Isbaranay bishii sideedaad oo Agostiya isbaranay, Agoosto, Sebtembarna waa isguursanay. Tan bisha sagaalaad oo dhammaanaysa dhexdeedana waa ismeersanay. Hadday u badato bilow iqabaabo bilaa isqabnaa. Maanagaaba dad isku daahayo, in badan wada hadlayo, wada sheekeysanayo, in badan xiriirkooda socday, maanagaaba ahaynba. Ma qofaa lagu jeclaan karaa maaragta hal bil gudaheed? Adduunka ma jiro qof hal bil gudaheed kuu jeclaana, nin kuu jeclaana ma jiro. Runta marka laysku sheego, Soomaalida waa dad xanuunsan. Hal bil gudaheed ma aaminsana nin jeceyl dhab igu siinaa iyo romantic oo waxaa samey dhaha sameynayo, war iigu soo celinayn, maanta dhanba murugta iga ilaalahay ma jiro. Qofkan waa bili aadan. Qoftan haddaa wada seexatiin ma aha inaa qalbigiisa hanata. Maya, qalbigiisa waa hana tartaa haddaa wada seexatiin, laakiin mar walbaa isla joogtiin hore ma ahan inaa qalbigiisa ta hanato. Waxay u baahan tahay waqti inuu qalbigiisa ku geliyo, waqtigay u baahan tahay. Waxaana Ilaahay baa hayo, soo moodid ya. Teeda kale midaa idiin sheegaya. Walaahi horta wiilkan markaa isbaranayna, isaa isku baranay iyo isaa isku guursanay, fudeed, wax walba fudeed ay u noqdeen. Markaa isbaranana si fududaa isku barana wiilkan. Markaa runta idiin sheego, markaa ismehersanaynana waa ogeed asagoo mehertay waa filanayn inuu imehersado, filanayn. Horta wuu filanaya, waa ku ballanay inaan ismehersanayno oo waa rabnay, suu sheegay oo anigana aan sheegay inaa xiriirteena soconaa rabay. Aniga saa damacsanaa, asna uu damacsanaa xiriirtii inaan wadno, caaqirtana ismehersano. Laakiin qadartii baa tasoo ordayo. Anaa intaa lifeta la taraaxana waraa ma imehersanay mise ma imehersanaysa? Marka dee December bisha 10aadaad u ballanay inaan ismehersano, laakiin waqtigii baad soo dib maray. Anagoo bil bil isnaqaanin baa ismehersanay. Jaceyl intuu jiraa marta waaye xaqa uu leeyahay inuu afteyga haddaa shumina uu diidiido, xaqa uu leeyahay, because ninta asagoo 20 beri yaqaano uu imehersaday, xaqa uu leeyahay. Asaga dhanba 20 beri ma dhameen. Ay asaga dhanba intuu yaqaano i garanaya bil ma dhameen, xataa 30 beri oo toosa ma dhameen. Xaqa uu leeyahay dee martuu hore iga mehersaday inuu idiidiido haddaa ku dhadhago oo saan idhadhaho, idintana aa isdhahdiin style afteeda ma uraa nintan waayo uu diidaa isdhahdiin, xaqa uu leeyahay, because waa nin la qasbay, waa nin waryaa imeherso qasab lagu dhah, waa nin maaragta mastiino mar dhow iyadoo la yaqaano oo maaragtay 20 beri ninta ayadoo 20 beri naag taqaano imeherso xoog ku dhahdaa ah. Marka dee xaqa uu leeyahay ninta, xaqa uu leeyahay. Qalbigu wax iskama jeclaado si fudud. Qalbigu wuxuu u baahan yahay waqti inuu ku jeclaado. Qof bili-aadana qalbigiisa inuu si dhab u jeclaado waqtiguu u baahan yahay. Dee xaqa uu leeyahay. Marta maxaad rabtiin wiilka maskiinta oo idin daba dhige? Ya maxaad rabtiin walaalayaal? Caadi iska dhiga, maxaa qaldan? Ya gabadhaana soo qabanaya suud wax yar runtaa kuu sheegay bentemia qo abaayo. Hadda habro dhahaya artay, habro qol u furan yahay iyo odayaal oo idhahaya artay, istaahil nintan xalay xalay waa ta calool xumoonay. Martay dhehaysa waa ku jeclahay, waa kuu ooyey, martaa tala tagan adi maxaa igu ooyi weyday? Martay dhehaysa waa ta calool xumaana, wiiltaa jeceyl uma qaba nintan, laakiin ayada bisaa rabto. Saboot taree ma siinaayo, saboot tareesin nin Soomaaliya maba tahelaysaba, saasay dhadhahaya. Abaa midaa kuu sheega qalbigii wiilkaan mar dhow abaa isbarana, bishii sideedaad dhexdeeda isbarana, bishii sagaalaad dhexdeeda lagu imeersada bilowgeeda. Abaayo qof oo saas ah, abaayo toormuu jeclaanaya, toormuu jecel dhabii qabay abaayo.
Style ma hadli karaa abaayo?
Haa.
Abaayo, jaceylka waqti uu ku imaadaa, ma ogtahay?
Sa.
Qofka bini'aadanka eh in loo dhimriyo waa dadkan iska caytamayan, xataa waa soo arkay, laakiin jaceylka deg deg ma ku imaada, ma ogtahay?
Sa.
Jaceylka wuu dambeeyaa. Gabadhan iyo wiilkan iyoobay isguursadeen, jaceylna wuu u dhiman yahay. Soomaaliya fudeedka joojiya. Style waa kugu raacsanaya waxaa sheegta dhan abaayo.
Midaa kuu sheega abaayo, horta ninka abaayo, horta midaa kuu sheegaa. Qofta idintoo 15 beri, nin aa 15 beri taqaano ee aa ku tiri walaalo xoog iigu meherso xoog, jeceyl ma kuu qabaa taas?
Maya.
Oo wax badanna aad mis aqoon, ma dhihi kartaa maanta soo ii jeclaa waaye, sidoo ma aragta martaas shuminaya afteyda iskaga dhaqaajinaa, ma dhihi kartaa? Ma ku canaanan kartaa?
Maya.
Dee qofta ma asagaa wax badan ku yaqaanba oo kuu jeclaado?
Ama in badan maa wada dhaqanteen mase asagaa dee aqoon fiican kuu leh qalbiga jacaylka muqasab baa, walaale.
Qofka markaa waqti badan wada qaadatiina jaceylka la ogaa karaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka jaceylka wuu dambeeyaa, laakiin qofka wanaagi hadduu ku jeclaa istaal haye ma ku dhihi lahaa, baayo?
Hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Horta fiiri, Ilaahay baa been caaya, ma darat?
Sax.
Wallaahi bilaahi talaahi, aniga maaragta markii oo aan koodii baranaya,
Hee.
Koodii markaan baranaya dee anba ma jecleen, ma darat?
Sax.
Xataa ma ogeed maraa fadhiisata inta dhaha uu fadhiiso tici waaye.
Waa ogaa habeenkaa imtixaamaysa.
Haa, uu diiday. Anoo murug iga muuqata, ma aragta, ama ooyayo maydha martuu iga taga aan buriyo.
Waa sii socota le.
Martaas jecel uma qabin because martaas mar dhawaa isbarnay. Dee jeceelkuna soo orod ma aha. Midaa kuu sheegaa, kadib waa heshiinimaho, xataa meegaa u qaatay. Kadibna waa kala aamusnay. Kadibna Ilaahay amartiis waa heshiinay. Markaa heshiinay kadib ninkan maxaa as naftarkiisa ima jecleen because markii xataa uu gurigiisa aa tagay, yacni waxaa rabay inaan laabta tegi intuuna imeersan. Maalina is aragnay, may gurigiisa intaa tegin jidtaa isku aragnay, laabta inaad geliyaa rabay saana dhaha sug badan ha fududaane. Horta ima jecleen as naftarkiisa, ma fahanti? Hortaa tooda isbaranayna.
Si fiican.
Dee haa, iska teeceliy, wuxuu u yiri sug laabteydaa tilin, ma fahanti jaanis.
Haatee markaas mogtahay jaceylka shukaansiga bilow ahay, ma ogtahay?
Haa, dhegeysahe, anigana dee asaga jeceyl uma qabin, naxariis iyo maaragtay stress yaraa iska dee haystay. Dee maaragtay jeceyl dhab markaas umaana qabin oo aad umaana qabin oo dee maaragtay talama jecleen intuu iga tagay. Hadda abbaaya, Carabtuna waxay dhahdaa, ma taqaannaa?
Haye baay.
Carabtu waxay dhahdaa alxubu bacda sawaaj.
Xaqiiq waa hadalkaas.
Carabtu waxay dhahdaa, Soomaaliya, alxubu bacdu sawaaj, yacni markii la isguursado kadib ayuu jeceylku imaadaa oo sariirta la tago oo la raaxaysto kadib uu jecel yimaadaa.
Jaceylka marka madaxa laysku furo imaadaa, been ma ah.
Haa, jeceylka dhabta taasoo hadda Hindiga maartin oo filimanta Hindiga ma fiirsatay? Hindida atriishada atooraha ma jeclo, aragtideed usoo teelaa afta markay iska dhuuqaanaysa dhab isma jeclaada meela aragta filimaanta Hindiga?
Yes.
Atiriishada atooraha aftu u tilina oo dhuuqa, kadib atiriishada saanay u fiiray, kadib waaba jeclaanaya, asna wuu jeclaanaa.
Kadibna isku soo haaday noqonaya, waa arag.
Kadibna jeceylkooda waaba sii wadanayaan.
Taasaa been aheyd.
Yaa.
Taasaa been aheynaa ku dhahay.
Horta jeceylka Carabtu waxay dhahdaa alxubu bacdu sawaaj, yacni xubbiga wuxuu imaadaa ama jeceylku wuxuu imaadaa, Carabtu waxay dhahdaa alxubu bacdu sawaaj, yacni xubbiga wuxuu imaadaa bacdu sawaaj, yacni guurka kadib, markii la isguursado kadib uu xubbiga imaadaa, jeceylka imaadaa.
Been ma aha. Laakiin istaahiley, dadkan wax looma sharaxa bay, cawaan waa dadka, ma fahante? Waxaana daawanaa qaarkood waxaa u malaya 80% inay cawaan yihiin. Waayo jacaylka degdeg ma ku imaado, nacaybkana degdeg ma ku imaado. Wax walba limit ay ku yimaadaan, ma ogtahay? Markaan waxaa isleeyahay cawaanana daawanaysa umalaynaa, Soomaali mamana daawanayso marka.
Maya baya, maya, fiiri, qasab maaha moogta qofta biniaadanka qasab maaha. Mida kale waxay kuleeyihin, mataqaanaa, sidoo u abuusaa, sidoo ma aragtay uula murmaa gabadha maskiinta eh, sidoo ma aragtay qalbiga uga dilaya, sidoona jeceyl u siinaynin, laabta markay gelisay ku dhadhagaysa shuminaysa, muxuu afkeeda uga durqaayaa, muxuu ma aragtay ay leeyihin. Abaaya, abaaya, rabitaanta qasab miya? Ayada qasab miya qofta hadduu nolol kula qaybsaa inuu jeceyl dhab kuu qabo? Abaaya, qasab ma ahan moogtay.
Qasab ma aha.
Ya.
Qasab ma aha taas, baayo.
Waqtigay u baahan tahay iyo qofta inaa maaragta tasbata qalbigiisa.
Been ma ani istaylay markaa qofkii jeclaana maaragta, saaxiibkay maaragta, markuu ila soo hadla le cunto cuni jira, ma ogtahay? Hooyo waxay dhihi, "Naayaa, cunto maa cuntid? Naayaa, cunto maa cuntid?" Istaal markuu ila soo hadla le cunto.
Mida kale hal midaa ku sheegaa baa, jeceylka dhabta intaba Soomaalidu waxay dhahdaa jeceylka dhabta eh labada qof qofoo ku hormaraa, moogtahay, marka u horeyso dareenta dhabta. Haa, qofoo ku hormaraa, qofuuna ku dib maraa.
Yes.
Labada qof hal mar saa'id misla wada naqanayaan. Labada qof markuu xiriirka ka dhexeeyo hal mar mise wada jeclaanayaan. Qofuu saa'id buu noqonayaa, qofuu yacni qofaa rabitaanta qofuu aad buu noqonayaa, qofna khafiif.
Normaal.
Normaal adiga maaragtay kalamta maanta haddaa isku dhacdiin xataa qof baa ooyayo oo murugoonayo, stress ku dhacaa, qofta taleentana waaba iska faraxsan yahay, ma darag.
Laakiin asina gadaaloo kaa jeclaanaa qofka mugtaa markaas oo kale.
Ya.
Qofka marka hore markuu wax jeclaado, qofka kale gadaaloo wax kasoo jeclaadaa, ma ogtahay?
Wallaahi.
Walaahi wuu ka qoomameeyaa hadalkii uu ku dhaho, ka qoomameynaa maanta oo dhan, wuu is ciqaabaa, maxaa saas u dhahday, maxaa saas u dhahdo dhahaa, ma fahantay?
Sa.
Marka jaceylka haduu qofku hormaro, qof uu ku dambeeyaa, laakiin jaceylka 100% labada qof ma noqdo. Haa, qofaa 80 iyo qofna waa 100%, ma fahantay?
Sa.
Marka dadkan Soomaalida qaar way fahmayaan, Soomaalida qaar ma fahmayaan. Qolal badan hadda soo arko lagugu haysto, waa fiiriyey, waxaan dhahay Ilaahay xaqa ha idin tuso, ma fahantay?
Sa.
Marka maalinay xaqa arki doonaa istaahil, jaceylkaagana wuu guuleysanaa istaahil, dadkaana u joojina, ma fahantay?
Abaaya, mida kale midaa kuu sheegaa.
Ayaa baaya.
Waxay ku leeyihiin jecel iyada jecel dhabay u qabtaa. Ani naftirkeyga markaa isguursano wada seexanaa jeclaada maana ani ma awal jeclaanin, ma jecleen.
Bee ma hadday jaceylka markii madax laisku furo imaadaa, mogta.
Aa, marka dee labadeena aniga asaga awalba isma rabin markaa, laakiin meher ma ismehersanay maaragtay, bacdu sawaaj ee ta dhacday kadib aa isjeceel yar naxariis yar iyo anigana aan dareemay oo ku dhadhagay asagana dee oo yara maaragtay wax ila wadwadaa meherka xalaasha, ma garat, laakiin
Raxmadda markaasay imaanay, markii ismirsa raxmadaa imaanaysa, ma ogtahay?
Haa.
Marka raxmadii waa markaas ii jeclaanaysa.
Haa.
Marka dadkan raxmadii fahansanay iyo dagaal iyo qababacay rabaan, ma fahantay?
Waa dad xanuunsan.
Soomaali waa xanuunsantahay 80%.
Haa walaa, been ma aha.
Marka
Soomaali waa dad aad u xanuunsan.
Laakiin istaahil, rashka wuu ku jecel yahay, ma ogtahay?
Ya.
Walaahi wuu ku jecel yahay, maogta? Qofka waxaa ka aragtaa fiican, ma ogtahay? Marka jismigiisa fiiri sidii qaabkiisa, habeen hore naagaha usoo korkoray, xaasaa leeyahay oo dhahay, asagoo la weydiino wuxuu dhahay xaasaa leeyahay, ma ogtahay?
Sa.
Marka qofku waa dareemay inuu ku jecel yahay. Nimanka qaar xaas ma lihi ay dhihi lahaayeen, ma ogtahay?
Sa.
Base xaasaa leeyahay uu dhahay, xaasaa leeyahay, afar ilaa ii baneeyey uu dhahay, ma fahantay?
Maya, aniba waa jeclahay, ma garata rashtigii.
Yes.
Dadkaan ani warkooda dhig muu dhigaayo.
Ha u joojin istaahil, tareenkaaga wuu dhaqaaqay.
Haa walaahi bilaa ani hadda walaahi waxaan sugi lahaa, ma garata, waa u xiisa.
Ballamo maa leedahay istaahil?
Macnaha waa u xiisanaa baa bahalka yani waa u xiisamaana baa xaaladaha dumarka iskaga jiraayo. Teeda kale tarmiinna inaa qabsadaa rabaa maalinta Talaadada oo balanaa leeyahay oo tarmiinaa rabaa inaan qabsado. Balansii qabsado, haa.
Ballamaaga markay kuu soo dhawaadaan istaahil, inuu hoosta ku gashto waaye, ma fahantay?
Laakiin ma dhawey, Jimca ma dhow abaa, waa u xiisa, waa jeclaada.
Talaadada markaa ballanta qabsatay ma aada istaahil?
Ee xaaladda dumarkaa ku jiraa maano maadi kara baaya.
Adoo ku jiro xataa istaahil hoosta
Maxaa san jiridii anoo ku jira, maxaan ka doonaa xaaladda dumarka anoo nin ku jiro? Maba is isticmaali karnee, maxaa yaa baycaan isku dhignaa tiye.
Ah, maya, ani waxaa kuu sheegaya mataqaanaa baayo, qof walba dooquu leh, laakiin okay, waa kugu ixtiraamaa.
Ee maxaa adoo dhiig qaba maalintaada u tegi leed inaa u tagto?
Ani hoostooba i gashtaay istaahil.
May, laakiin ma fiicna, qashi waa maano baayo.
Ah, okay.
Ma wanaagsana dee, wanaagsan ahaan nintaan amaad guri ku wada nooshiin maya dhe, amaad guri wada degantihiin maya dheh. Yacni soo adi guri tooniya ma deganid oo magaalo tooniya ma deganid, haa, isna soo magaalo tooni ma degan, haa. Dee maxaa ka doonaya marka adigoo maaragta wasaqaho wax kaa socdaa, maxaa ka doonaya markaad daahirsato ista qubaysato u tag, maxaa hay iska jawigaada iska soo qaado yaa.
May, dadka isku mid maaha, laakiin ani markasta maaragta hoosta i gashtaa.
Ee adiga nintaada gurigaa ku wada nooshiin maano?
Haa, guriga ku wada noolnaan istaahil.
Yani guri kuma wada noolin maano abaayo ninta?
Ah, okay, waa ku fahmaa baayo.
Hal magaalo ma wada joogno, ma daratan?
Waa ku fahmaa, hadda waa ku fahmaa.
Laba magaalo aa kala joognaa.
Hadda waa ku fahma, qaali. Taasaa beenahayn.
Haa. Yaa.